Degdeg horumarkuma la deeri, maamulka suubanga ku dambooye, baarlamaankana de heerihii dastuurka de sharcigii dejinta de wasiirooday walqabashooday nabadunday amniguna day nidaam una dhanna deega nin diyaariyo dooradii le, nin diyaariyo, nin diyaariyo dooradii le.
Uno dhan dadaale, iska duubanaane, dolaadeen kaalane, dolaadeen kaalane.
Salaan kadib, caawa waxaan inta u joognaa xafladdan munaasabadda daahfurka dhismaha golaha deegaanka degmada Baraawe. Sharafay ii tahay, aada iyo aadaan ugu faraxsanahay munaasabadihii lagu daahfurayey golaha deegaanka ee degmooyinka Koonfur Galbeed. Munaasabaddii aan ugu farxadda badnaa oon ugu jeclaabay ka mid tahay caawa inaan qayb ka ahaado daahfurka golaha deegaanka. Saa la socotaan, dalka Soomaaliya wuxuu qaatay nidaam federaal ah oo loogu talagalay si dowladnimada Soomaaliya u istaagto. Nidaamka federaalkaasa iyo siyaasadda federaalka yaa waxay dhigaysaa daadejinta maamulka iyo daadejinta adeegyada bulshada si loo gaarsiiyo bulshada meesha ugu hooseyso, ay u gaaraan adeegyada bulshada, ayna u gaaraan maamulka ayaga ay isku tashtaan. Siyaasadda nidaamka federaalka ay kow ka tahay. Siyaasadda dowladda Koonfur Galbeed ay qaadatayna waxay tahay daadejinta dhismaha dowladda ee nidaamka federaalismka ilaa iyo tuulo, degmo, gobol, inaan dadka gaarsiino maamul ay ayaga leeyihiin oo iska soo doorteen oy raalli ka yihiin inay samaystaan, isla markaasna si ay u helaan oo ay uga faa'iidaan adeegyadii bulshada oy xaqa u lahaayeen inay gaaraan ilaa iyo meesha ugu hooseyso ilaa iyo meesha ugu korayso, si looga baaqsado. Waa ogtihiin degmada Baraawe aniga intaan joogay waa maamulkii labaad, may maamulkii koowaad waan soo magacaabo waay. Maamulkii ka horreeyey asoo joogaan u imaaday. Maamulkayga wuxuu soo magacaabay guddoomiyaha hadda jooga, saasoo mahayn. Haddii aan rabno in bulshada aanan horumar gaarsiinin oo sideeda ay iska ahaato, maalin walbaba nin cusubaan keenaynaa, waa bedelaynaa, wax culaysay nagu haysa male. Laakiin ma rabno, waxaan rabnaa dadka inay samaystaan waxay ayaga leeyihiin oo ay ku kalsoon yihiin oo maamul ah. Markii taas loo daadego oo golihii deegaankii la suurtageliyo oo ay shacabka iyo odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshadao dhan iyo haweenka intay isu yimaadaan ay ka tashtaan maamulka cidda u qabanayso oo yidhaahaan yaa ugu fiican, qofka ugu fiican ay soo saaraan, meeshaas waxaa ka soo baxayo maamul lagu kalsoon yahay oo dadka deegaanka ay soo doorteen oo aynan annaga nagu eedaynin oo aynan dhehaynin dowladdaa noo soo dooratay, laakiin adinka aa soo doorateen oo ku shaqaynhayo nidaam iyo sharciyad loo suubiyey oo nidaamka dowladaha hoose ah oo horey loo dhammaystiray nidaamkaas ku shaqaynayo. Yaa ka mid noqonayo golaha deegaanka la dhisaayo? Waa qofka dadka ugu horreeyo ka mid noqonayo waa in la helaa 30% haweenka degmada Baraawe ay qayb ka noqdaan. Waa in dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ay qayb ka noqdaan. Waa inay ganacsatada reer Baraawe ay qayb ka noqdaan. Golahaas deegaanka uu noqdo golo deegaan oo dhammaystiran oo ka fikiro maslaxada iyo danta iyo horumarka degmada Baraawe. Markii intaas la helo, golaha deegaanka lagu guulaysto.
Imaanayo oo faa'iide ah oo horey aan u soo arag, ama Koonfur Galbeed ha noqoto ama isteydyadii kale oo samaystay ha noqdeen, waxyaalaha laga faa'iiday golaha deegaanka oo faa'iidada ugu horreysa maxay tahay? Waxaa bilaabanayo doonarkii iyo deeqbixiyaalkii haddaba nagu kaalmeeyey oo gacan nagu siiyey in golaha deegaanka la dhiso. Yaa waxay samaynayaan golihii deegaankii baa loo imaanayaa, baahidii degmada ay lahaydaa la weydiinaya, baahidaas degmada ay leedahay oo dhan yaa la fulinayo, oo ugu horreyso in magaalada jidad loo sameeyo, kulligeed layrarkii loo xiro, nalalkii, isbitaallo loo dhiso, iskoollo loo dhiso, xaruntii la dhiso maamulka uu ku shaqayn lahaa, xaruntii maxkamadda ku shaqayn lahayd la dhiso, wax allaalay wixii adeegyada bulshada ahaa oo bulshada ay u baahnayd oo baahideeda ahayd. Lacagta la siinayo degmada oo loogu talagalay degmada Baraawe go'aankeeda dadka iska lahay noqon doonaan. Waxaa la dhihi doonaa: waxaan idiin haynaa intaasoo lacaga, maxaa muhiim idiin ah oon hadda idinkugu qabannaa? Ma ahane ma imaanayso hay'ad intay iska socoto, ceel iska qodayso ama jid iska dhisayso ayadoo baahi ka weyn ay taallo. Adinkaa marka xulashada leh waxaad awoodi doontaan inaad tidhaahaan: waxaan u baahannahay kow, hadda kanaa kow noo ah, kanaa laba noo ah, kanaa saddex noo ah. Horumarka bilowgiisayna ka mid tahay. Waxaa intaas kadib ku sii xigsan doono dardargelinta amniga. Waxyaalaha ay ka hadlayaanay ka mid tahay golaha deegaanka. Faa'iidooyinka golaha deegaanka laga helo dibna waa u waraysan doontaan insha Allahu tacaala, waana gaari doontaan, waa arki doontaan. Waxaa laga helaa horumar, nolol, amni, nidaam, kala dambayn, dowladnimada oo meeshii ugu hooseysay la gaarsiiyo, oo qof kasta arko uu dareemo inay dowlad jirto, asagana uu yahay dowladda. Intaas waa inta laga faa'iido. Inta aan rabno in la gaarana waa intaas, inaan daadejinno maamulkii iyo adeegyadii bulshadii, dadka kan ugu hooseeya ay gaaraan, oo tuulada joogo iyo kan degmada joogaba inuu helo, oo mashaariicdii iyo isdhexgalkii bulshadii iyo horumarkiiba intaba ay helaan.